Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Waxaan ahay Guulada Alifle, waxaana muuqaalkan yar ee kooban aan idinkula wadaagi doonaa, haddii uu Ilaahay yidhaahdo, wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaana muranka ka taagan qaab doorashada ama sida xilliga doorashadu ay dhacayso. Waxaa la sheegay in maalinimadii shalay ahayd maamulada Puntland iyo Jubbaland ay isgaalabaxayeen ama halkaasi gaadhayeen wufuud ka kala socotay beesha caalamka iyo safiirada u jooga Soomaaliya ee wadamada ugu awooda badan caalamka. Waxaa la sheegay in kulamadaasi aysan wax natiijaha kasoo bixin, islamarkaasina maamulka Puntland ayaa waxa uu soo saaray warmurtiyeed aan horey looga baranin, kaasi oo watay shuruudo cusub islamarkaasina adag in la fuliyo. Waxaa jiray muran ka taagnaa qaabka doorashada Soomaaliya iyo in dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ka arrimiso waqtigeediina dhammaaday aysan keenin qorshe heshiis lagu yahay oo doorasho lagu aado. Si kastaba ha ahaatee, maamulada Jubbaland iyo Puntland oo kasoo horjeeday qaabka ay wax u wada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan aada moodaa inay sii fogaanayaan. Keliya maaha Jubbaland iyo Puntland, waxaa la dareensan yahay in midooda musharaxiinta mucaaradka ugu awooda badani ay iyaguna daba taagan yihiin labadaasi maamul goboleed. Marka laga yimaado dhinacaasi, waxaa jirta saddex maamul goboleed iyo duqa magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo iyaguna isku barbara. Saddexdaasi maamul goboleed ee dowladda federaalka la jira waxaa la ogyahay in doorashooyinkii ay kusoo baxeen madaxda ka arrimisaayey in uu dhiig ku daatay, dowladda federaalkuna ay iyadu gacanteeda kusoo saartay. Labadaasi garab ee iskaga soo horjeeda qaabka Soomaaliya ay doorasho u aadeyso waxay sababeen in ilaa iyo haatan aan la haynin qorshe heshiis lagu yahay oo doorasho ay Soomaaliya ku aado. Midooda musharaxiinta mucaaradka waxay Muqdisho ku qabteen toddobaadkii lasoo dhaafay ama Jimcihii lasoo dhaafay aan idhaahdee banaanbax, kaasi oo markii dambena isu bedelay gacanka hadal, iyadoo ciidamada dowladda federaalk oo kala caydhinayay ay rasaas nool u isticmaaleen siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii dalka Soomaaliya soo maray sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaato, murankaasi soo jiitamayey ee ku saabsanaa doorashooyinka iyo sharciyad ahaanta haatan dowladda tilinaysa waxay sababtay in beesha caalamku ay walaac badan ka muujiso. Waxay beesha caalamka safiiro ka socda ay dalalka ugu awooda badan ee caalamka ay gaadheen magaalada Garoowe. Kadib markii ay kasoo laabteen ee ay usoo ambabaxeen dhanka Puntlandna, dhanka Jubbaland aan idhaahde, waxa ay maamulka Puntland soo saareen warmurtiyeed ka koobnaa saddex bog oo ay adag tahay inaan wada akhrino, laakiin nuxurkeeda idiinsoo koobi doono. Warmurtiyeedka ay soo saareen Puntland ee ka dambeeyey markii wafdigu ay gaadheen Garoowe kana soo ambabaxeen, islamarkaana wixii ay isdhehi lahaayeen Deni ay isdheheen, waxaa ku jiray shuruudo hor leh oo dowladda federaalka looga dalbanaya si haddii la doonayo in heshiisun laga gaadho qaabka doorashada loo hirgeliyo ee ay dalbanayaan in Puntland la sameeyo. Shuruudahaasi ilaa iyo 7 ayay ka kooban yihiin, waana idiin dulmari doonaa, laakiin waxaan in yar ku leexanaynaa dhanka iyo Jubbaland, iyadoo la sheegay in beesha caalamka ee ku sugnayd magaalada Kismaayo uu si weyn usoo dhaweeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. War kooban oo lasoo dhigay barta ay Facebooka ku leedahay madaxtooyada Jubbaland ayaana lagu yidhi sida tan: Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo si diiran qasriga madaxtooyada Kismaayo ugu soo dhaweeyey wafuud ka socday beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer caalami uu hogaaminaya wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Waxaana kaloo wafdigani ka mid ahaa wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa safiirka Talyaaniga. Mas-uuliyiintani ayaa yeeshay kulamo midho dhal ah, iyadoo sidoo kalena habmaqal iyo muuqaal ah ay uga qayb galeen safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Yamamoto, iyo wakiilka Midowga Africa, Danjire Francisco. Kulamadani ayaa diiradda lagu saaray baa lagu yidhi, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland, xaaladihii u dambeeyey ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Ma jiraan faahfaahino kale oo maamulka Jubbaland uu raaciyay arrintaasi, iyadoo ay weli socdaan kulamadaasi, wakiiladaasi beesha caalamka ka socdana ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Ma la yaqaana natiijada kasoo baxaysa, laakiin waxaa horey loo ogaa in maamulka Jubbaland uu soo saaray shuruudo adag oo ay ka mid ahayd in shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho Lagu doonayay in lagu dhammaystiro is-afgaradkii 15-kii iyo 16-kii bishani ka dhacay magaalada Baydhabo iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ee Dhuusamareeb ka dhacay lagu dhammaystiri lahaa. Waxay sheegeen maamulka Jubbaland in wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii bishan aynu ku jirno ay tusinayso dadka Soomaaliyeed inaan la aamini karin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay dalbadeen in kulankaasi Muqdisho ka dhacaya ee la doonaya in lagu dhammaystiro heshiisyadii arrimaha doorashooyinka inay ka dhacaan goob ammaana oo la isku hadlayn karo. Waxay kaloo dalbadeen in beesha caalamku ay goobjoog ka ahaato heshiiskaasi, waxa lagu heshiiyena ay damaanad qaado. Sidoo kale waxay dalbadeen in midooda musharaxiinta iyo saamileyda siyaasadeed ay kasoo qayb galaan kulamada arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Aan usoo laabana marka arrimihii Puntland iyo qoraalkii xasaasiga ahaa ee xalay ay soo saartay. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu soo saaray qoraal ka koobnaa saddex bog, kaasi oo ku qoraa luuqada Ingilishka iyo Soomaaligaba, waxaana ugu muhiimsanaa toddobadan qodob. 1, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waa inuu soo saaro wareegto xadidaysa awoodaha fulineed ee madaxweynaha iyo kuwa sharci dejineed ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waa inuu meesha laga saaro dhammaan go-aamadii masiiriga ahaa ee madaxweynuhu saxiixay intii uu ka dhammaaday ama 8-dii February ka dambeysay iyo shuruucdii ay baarlamaanku ansixiyeen muddadaasi ka dambeysay 27-kii Disembar 2020, si waafaqsan qodobada 91aad, 60aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Qodobka labaad, maamul goboleedka Puntland wuxuu ku sheegay in maadaama ciidanka amniga qaranku ay ka qaab qaateen falalkii qalalaasaha watay ee Muqdisho ka dhacay 19-kii February, waa in xilka laga qaadaa taliyayaasha ciidamada milatariga, booliiska iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka, lana magacaabo mas-uuliyiin lagu kalsoonaan karo laguna soo xulay hab wadatashi ah si loo hubiyaba la yidhi hufnaanta iyo dhexdhexaadnimada doorashooyinka. Waa in ciidanka qaranku ay ku ekaadaan keliya waajibaadkooda ah sugidda amniga, lagana dhex saara baa la yidhi howlaha siyaasadda iyo doorashooyinka si loo soo celiyo kalsoonidii dhaawacantay. Qodobka saddexaad, Garowe waxay ku sheegtay in la dhiso guddi xaqiiqo raadina oo baadhitaano madax bannaan ku sameeya dhacdooyinkii qalalaasaha watay ee ka dhacay Muqdisho 19-kii bishan February si la isula xisaabtamo. Qodobka afaraad, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa uu ku sheegay maadaama dowladda federaalku ay ku guuldaraysatay fulinta heshiisyadii horey loo gaadhay, waa in saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ay qaataan door damaanad qaad oo ah in la hubiyo fulinta qodobada lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Waxaad moodaa maamulka Puntland iyo Jubbaland inay ka siman yihiin in beesha caalamku ay markhaati ka noqoto haatan kadib wixii lagu heshiinayo. Qodobka shanaad waxaa lagu sheegay waxaa muhiima in golaha wadatashiga qaranku ay yeeshaan hab wadatashi joogto ah oo waqtiyeysan si loo dardargeliyo qabsoomidda doorashooyinka dalka. Qodobka lixaad, waa in saamileyda siyaasadda iyo ururada bulshada laga qaybgeliyo loona ogolaado inay ka qayb qaataan xal u helidda arrimaha ka taagan doorashooyinka si loo xoojiyo kalsoonida iyo daahfurnaanta arrimaha doorashooyinka. Kanna waxaad moodaa in maamulka Puntland iyo Jubbaland ay ka midaysan yihiin, maadaama horey war-saxaafadeedkii ay usoo saartay ee Jubbaland ay ku sheegtay inay muhiim tahay in saamileyda siyaasadeed ee dalka ay ka qayb qaataan masiirka arrimaha doorashooyinka iyo wadahadalada looga xaajoonaya arrimahaasi. Qodobka toddobaad, in la dhowro xuquuqaha asaasiga ah ee dastuurku siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed sida xuquuqda hadalka, banaanbaxyada, kulamada iyo wixii la mida, si looga fogaado xasilooni darro siyaasadeed iyo qalalaase amni. Ugu dambeyntii, qodobka sideedaad ayaa lagu sheegay si loo dardargeliyo qabsoomidda doorashooyinka waa in shirarka golaha wadatashiga qaranka lagu qabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho goob ammaan ah, amnigeedana ay sugayaan ciidan lagu wada kalsoonaan karo. Waxaad moodaa in qodobkani ugu dambeeya ee ah in damaanaqaad la helo dhanka amniga ah iyo in beesha caalamka ay qeyb ka noqoto wadahadalada laguna qabto goob ammaana sida xerada Xalane oo kale ay iska waafaqsan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxay iska waafaqsan yihiin in saamileyda siyaasadeed ee dalku ay iyaduna qeyb ka noqoto.
Inta aynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa bahda Wardheer Media oo idinkaga sii tegaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.